Kulanti wanaagsan gidigiin daawadayaal, meegsta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Meegsta aad joogtaan, kusoo dhawaada maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Laac TV iyo muuqaal urursan ama kooban. Anigoo Igre Yaasiin idinla hadlaya, dhankayga bixi waxaa fadhiya Cabdishukri Maxamed Jaamac Wadnaha ee Dhegleh. Waa ninkii aanu isku dhacnay haddii sheegnay ee aan aada isugu xumaanay. Waxaan rabnaa inaan idiin warrano sababaha keena iyo maanta xaaladda halkay maraysa iyo inaanu heshiinay. Kuwo badan baa waxay dhaheen nio maydin dhexdhexaadina intay la soo xidhiidheen inaanu heshiinay iyo oo waxaan isku haynay aanu ka heshiinay iyo inay arrintii socoto iyo ina moogtay. Wuxuu yihi gartu waa labo, waa mudic iyo mudacalay. Dee waxaan isku mudicaynay ee isku haysanay wuxuu ahaa weli maana idiin sheegin. Inaanu idiin warranaan hortiina u fadhinaa. Muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiin Ilbuur. Meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay saaxiibayaal, bal la sii wadaaga saaxiibadii si deganna inaad u daawataan baanu jeclaan lahayn muuqaalkan. Wixii idinka baxaan afkaartiina aad fakirka noogu reebtaan qaybta commentiga lagu reebo. Soo dhawaada leenahay saaxiibayaal. Cabdishukri, dee qofka dee haddaad isqabataan hadalkiinu dee ma xidhma. Dee dadka qaar baa Soomaalida markay isku dhacaan hebel lama hadla iyo hebel ma wada sheekaysano. Qofka haddaad isku dhacaan macnaheedu maaha inaad kala aamustaan. Dee Allahi tacala hortiina waxaan usoo fadhiisanaa hadalku dee hadduu mid yahay laba lagama dhige, inaanu idinla hadallo oo muuqaalkii horena aanu wixii aanu ka tagnay aanu ku darro, kana aanu idinka warranno wixii aanu idinka sidno isla arrintaa ee soo dhawaada. Cabdishukri marka hore balaan soo dhaweeyo, waa saaxiibkay waagii hore aanu saaxiibada ahayne, haddana aanu hortiina fadhiya. Saaxiib, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiib hore. Daawadayaashan aad baan u salaamayaa, waan idinka raaligelinaya waxa dhacay inay dhegeynu maqlaan ama aad aragtaan nagnago ishaysana halka aad naga sugayseen wacyigelin badan iyo samafalkii weliba saaxiibka uu muddooyinkan dambe waday aad rabteen inuu sii kordhiyo, sii laba jibaaro, iyo wacyigelinta iyada aad rabteen inaan sii laba jibaarno oo iyaduna naaqus uu ku yimid ama hakad uu ku yimid. Sheekadani waxay soo socotay muddo badan. Midna arag ardhawaale annagoo wada soconna, midna arag annagoo goobihii aan kasoo muuqan jirnay ama sheekooyinkii wacyigelinta ahaa bulsho weyntan aan ugu talageli jirnay, waxna aan kaga reebi jirnay. Munkarka waa la reebaa, wanaaggana waa la isfaraa, macruufka iyo munkarka. Munkarkana waa inaad reebtaa, macruufkana waa waxa wanaagsanna waa inaad soo gudbisaa. Marka sababaha keena waxay tahay saaxiibkay aniga dhankiisa wax ka tirsanaya, asaguna anigu wax iga tirsanaya. Anigu waxaan ka tirsanayo waa wax aada iyo aad u weyn weeye, laakiin waxaan ka baqay Waxaan ka baqay hadalka iga dhexgelin, waxaan ka baqay in uu sii dheeraado oo nala ka sii faa'iidaysto.
Kayga kaasi weyn.
Marka Soomaaliduna waxay yidhahdeen gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintii waa adkaatay, way daba dheeraatay. Aniga marka sababaha usoo fariisan waayo waxay tahay walaalkii asagu wuu soo fariistay, laakiin anigu ma soo fariisan. Dad badan waxaan arkay soo fariisanaya meelaha social media soo fariisanaya, kuwa iyo dhaxaas waxay dabceen inay yidhahdaan social media si yidhahdaan Liibiyaanka, kuwa Liibiyaanka ka hadlay bay yidhahdaan. Marka social media bay dabceen inay yidhahdaan, weligoodna may arag. Waa iyo dhaxaas oo laisku jawaabayay, kuwa isku jawaabayay baa waxay dabceen inay yidhaahdaan kuwa social media ka hadlay, su yiri kuwa Liibiyaanka kasoo hadlay, kuwa Liibiyaanka ayaantaa dhan wareegaya. Hadda marka social media buu rabaa inuu yidhaahdo, qosol ma yaala.
Marka social
Laakiin marka Liibiyaha anigu kama soo hadlin oo Liibiyaanka kama soo hadlin, sababo aniga ii khaasa ha ahaato, aan rabay inaad sharaftayda iyo adinkaba idinku ilaalsado. Marka waxani way daba dheeraadeen. Walaalkay wuxuu yidhi arrin dhaqanka ku saabsan. Anigu dhaqanka maba jecliba in wax lagana sheego, la xumeeyo ma jecli, laakiin saaxiibkay taas caddaynteeda uu hayo oo dhaqankaya waxba yuusan bulshada ayagaa u gardhiibanaynaa oo garyibil iyo maxaa la kala ahaa.
Mudici mudacale.
Aad iyo aad. Marka mudiciga iyo mudaacadaha.
Horta jilib Carraa, jilib carraa ka dhacaysa horta taayada aan idiin sheegayay.
Jilib carra haddii la nifaasiyo waa gartii garaha ugu adkeyd geyigii Soomaaliyeed soo martay way baa ka dhacaysaa.
Jilib carro Baba ka dhacdayba dee.
Marka anigu waxaan leeyahay waxaad haysid bulshada ha ku maqleen jeexjeex. Waxaa leeyahay xaajada haddaan sidii daba ari loo feydin ama dhinaci kaleba oo hadla aan idhaahdo daba eri loo feydin ma fiyoobaato. Marka waxaan leeyahay walaalkay banaanka soo dhig, bulshadu hana maqasho, ayagu ha noo garqaadeen, Haddii anu waan khaldanahay, ha i qabsadeen, commentiga ha igu reebeen, ha yidhaahdeen Cabdishuur ma ku qaban karnaa? Waa i qaban kartaa. Cabdishuur waa lagaa gardaran yahay, iisoo dhiciya.
Adigu ma isqaban kartaa?
Aniga maya, bulshada ay qaban kartaa.
Adigu ma isqaban kartid?
Aniga waxaan iska qaban karaa inaana gacan qaadin. Aniga inaana gacan qaadin Un baan iska qaadi karin.
Ma dhamaysa.
Marka anagu waddan dowladlaan joognaa, waddan kala dambeynlaan joognaa. Meeshaan maaha meeshii dee.
Meeshee?
Waa kuka.
Meeshee maaha.
Meeshii maaha dee.
Meeshee de?
Meeshi xaggee jirta horta? Xagga horta xaggee nooga aad xaafad Suubsi baa halka ku beegan way. Marka aniga bulshada u gardhiganayaa.
U sheego.
Waxaan leeyahay waxa uu igu haysto ha caddeeyo, miiskana soo saar.
Wuxuu yidhi adna waarka lagu geebi yidhi waaran waaran ii yimid oo meeshaa wareer ka dhacay oo wejigeena kaa dhimaya balkeena wax saar kale. Haddaan ku celiyo, ku celiyaa.
Ma sheekadii baa ku celinaysaa? Maya, waxaan isku hayno bulshada u tus. Waxaasaa ninkan Waxaasaa Ma hayaan.
Way og yihiin. Way og yihiin.
Waxaa muuqaalka hore waxaa tiri qaybta dambaan ku dari doonaa haddii aan la oran baa tiri meydka cafiya.
Ma muuqaalka kale oo keliya ahay baan ku darayaa kan, laakiin kan labadeena inaan hadda soo fadhiisanay.
Dee mar kale anigu kulama soo fadhiisanayaba. Aniga waxaan ku yidhi bulshada usoo bandhig. Walaalayaal, haddaan gardarnayna ee qabsada.
Dee ma gardarro Gardarro moogta lagama hadlayo.
oo commentiga igu karbaasha. Waa wada qaadanaya. Hadduu iga gardaran yahayna dee halkaa waa lagaa gardaranaya idhahaya ninkan ha soo dhigto miiska, sidaa ha usoo saaro.
Adiga Hodan maxaa idinka dhexeeya horta?
Meeshaan Hodan ha keeni. Hodan anigu waa gabadh walaashayo.
Maxaa idinka dhexeeya dana walaashay?
Jilin baa naga dhexeeya.
Aniga mana iyadii tahay marka.
Jilin baa iga naga dhexeeya iyo walaaltinimo.
Wax kaloo la sheegay maxaa ka jira hadda? Waa inaga labadiina.
Dee waa gaf a ku darsatay wey.
Ya.
Gaf a ku darsatay wey.
May wax kale oo moogtahay hadda waa inagii gaf ma jire. Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aal la isweydiiyey ma gafa?
I weydii.
Waxba maxaa idinka dhexeeya?
Jacayl bay iisoo bandhigatay.
Haye.
Laakiin anigu waa iyada ma rabo, mana jeceli.
Sabab?
Sabab dee kama helin.
Dee horta ninka waxaan isku hayna isagaa sheegay dee, Cabdishuur waa sheegay. Wuxuu isku hayaa ninka gabadh baa jeclaatay annaga naga mid a dee walaashiya. Annaga waxaan ku yidhi gabadha hadday ku jeclaatay ceeb maahe, gabadhan iyo moogta buugga naxariista u furdee. Isagana wuxuu yidhi gabadha adaa dabada ka riixayay, hawsha adaa watay, anigii wuu kiisii qabsada. Taasi waa taa. Ta kalena muuqaalka labaad baan rabnaa idinku sheegno oo way kasii daran tahay taa. Marka balwalkaasi gartii idinku anaa khaldan mise Cabdishuur waa khaldan? Idinkana dhexe ku godaa dadkaas.
Dadku waa ku go-aan, laakiin aan israacsado.
Israacso.
Sheekada haddii gabadha uu gadaal ka soo riixayo, gabadha horta waa gabadh gayaankaya, waa gabadhaan jeclahay, waa gabadh walaasheeya. Jacaylkaan jeclahayna ma ahan jacayl aan rabo inuu miro dhalo oo guur ama guri aan yagleelno, aan noqono lamaane isqaba, isku dhaxa oo kukaa.
Iyadaa rabta dee, iyada rabtana.
De miyaad igu khasbaysa? Adigu ma waalidkay dhalay oo waxaa tahay berigii hore sida turjaahiligii joogo dhakada iga saaraya qof aanan rabin maandhow kala qaado habaar iyo habaar iyo duco, tanna waa duco, tanna waa habaar.
Dee
Sheekadaas iguma lihid.
Dee Gabadh baa tiimkaiga jeclatay
Ar waxaas intaa ka baxdid, intaa hawshaa ka baxdid, dadkaasaan ku go'a. Anigu Hodan madaxa ii saaran tahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Laakiin gabadha hadday ku jeclaatay.
Dadkaasaan ku go'ayaa.
Maxaa shaqada joogta?
Muuqaalka xiga.
Shaqada maxaa?
Adigu haddaa soo fariisanaysa aday kuu taala.
Shaqada maxaa jirta dad gabadha jeclaatay?
Dee qof baaba igu soo kilkilaysaa oo adigu dabada ka wadaabaa igu soo riixaysaa. Akharoonta niyo nabaday dee.
Haye waay.
Haye.
Laakiin dad baan weli hor fadhinaa, inaad kacdo ma ahayn. Cabsiro, Cabsiro.
Maxaa dhacay?
Dad baad hor fadhidaa.
Ya.
Inaad kacdo ma ahayn.
He.
Inaad kacdo ma ahayn.
War waa la ii yeeraya aniga niyo. Adiga hadalka israacso, dhegaysana. Aniga gabadha walaashaya afka mar dambe ha ii gelin, mana rabo social mediaha ama liibayaanka inaa soo dhigo. Runtaa kuu sheegaya adeer. Intaas hadda dadka igu Ma bulshada ay Bulshada ay qaban karta, aniga ka bax waxaas.
Kuma qaban karo miya anugu? May horta qodobka kale hel. Kaale qayline. Saaxiibayaal, dee horta dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Saddex qodob baan isku haynaa saan muuqaalkii ugu horreeyay idiin sheegay aan isku qabanay. Gabadh annaga naga mid ahoo wax nala jiri jirtay baa ninkan usoo bandhigtay arrin wanaagsan oo aada u fiican. Markay soo bandhigtayna dee waxaa dhacay, dee ma idin wada sheegi kara wixii dhacay. Arrin adigu aan wanaagsanayn baa dhacday. Dee gabadhi ku damaacida macnaheedu maaha dee Aad iska dhigto waxaan dee moogtahay la damaciyi karin. Waxaad arkaysaa nin weyn oo meel fadhiisanayo, heblaa i jecel. Hadday ku jeceshahay qof ma tiid miya? Maxaad kaga sheegnay heblaa i jecel? Meelaan ka galaan waay way daba ordaysaa iyo nin saas oo kale leh. Bal muuqaalka xiga inta ku kulmayno, hortana idinkaan dhexdhexaadiya. Horta marka hore afkaartiina waa qaadanayna dhexdhexaadiya. Giddiga waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.